Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti 26-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda Hindiya iyo Bakistaan ka dhex aloosan oo ku hubaysan hubka nuclearka ayaa cirka isku sii shareeraysa saacadihii lasoo dhaafay. Labada ciidan ee xadka ku sugan ayaa israsaasayna dhex martay, waxaana sii kordhaya hadallada xanafta iyo hanjabaadaha huwan ee u dhexeeya labada dhinac. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixin iyo falanqayn ku aadan suurtagalnimada dagaal nuclear oo dhex mara labadan waddan oo ay ku geeriyoon karaan ilaa iyo 100 milyan oo qof. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan wararkaasi ku faahfaahin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah waa dalka Iiraan. Qarax weyn ayaa goordhaweyta ka dhacay dekad ku taal dalkaasi, waxaana la soo warinayaa khasaaro ballaaran inuu ka dhashay qaraxaasi. Waxaynu eegi doonaa faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qaraxan iyo waxa sababay. Dalka Yeman, Maraykanka ayaa goordhaweyto war uu shaaciyey waxa uu ku tilmaamay in xoogagga Xuutiyiintu ay la soo baxeen farsamooyin casri ah, waxaana hadalkan loo fasirtay Maraykanku in uu gacanta ka taagayo Xuutiyiinta. Haddaba maxay yihiin labada ikhtiyaar ee Maraykanka miiska u saaran ee ku aadan howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta? Isla wararkan, afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa goordhaweyta shaaciyey in ay gantaal nuuca haybarsoniga ee guuxiisa ka dheereeya ku weerareen saldhig militari oo ku yaal gudaha Israa'iil. Dalka Suudaan, ciidamada RSF ayaa lagu soo warramayaa in ay duqeeyeen saldhigyo ciidamada cirku ay ku leeyihiin deegaanka Waadi Sadna iyo xarunta akademiyadda ciidanka ee Omdurman. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Gudaha Israa'iilna, dibadbaxayaal ayaa banaanbaxaya ka hordhigaya kadinka hore ee guriga madaxweynaha Israa'iil, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, khasaaraha ciidanka Israa'iilna uu sii kordhayo. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timcadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Wadi Sadna iyo xarunta akadeemiyadda ciidanka ee Omdurman. Ilo military oo Suudaan ah ayaa u sheegay warbaahinta in saacado ka hor ay RSF ee madaafiic culus ku garaaceen xarunta dhexe ee ciidamada Suudaan ee magaalada Khartoum, iyaga oo kasoo tuuray goobahooda ku yaala Omdurman, taasi oo keentay in qiiq weyn uu ka kacay xarunta ciidamada. Weeraradan lagu qaaday xarumaha military ee Khartoum ayaa kusoo beegmaya ku dhawaad hal bil kadib markii ciidamada Suudaan ay magaalada ka saareen maleeshiyaadka RSF.
Dhinaca kale, shabakadda dhaqaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in 11 qof ay dhinteen halka 22 kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn maleeshiyaadka RSF ay ku duqeeyeen xero qaxooti oo ku taal magaalada Atbara ee dhacda webiga Niil ee waqooyiga dalka Suudaan.
Ilowareedyo maxalli ah oo Suudaani ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in diyaarado aan duuliyo lahayn lagu weeraray goobo ku yaal magaalada Atbara, taasi oo sababtay in korontadii magaalada ay ka go'do. Bishii u dambeysay, xoogaga RSF ayaa weeraro joogto ah oo ay u adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadayeen xarumaha adeegyada, waxaana weeraradaasi ay ka dhaceen magaalooyin ka baxsan goobaha dagaalka sida Atbara, Marawe, Gadariif iyo Sinaar ee waqooyiga bari, waa waqooyiga iyo bariga dalkaasi Suudaan. Ciidamada RSF ayaa dhowaan la kulmay guuldarrooyin waaweyn oo dhanka militariga, gaar ahaan magaalada Khartuum iyo gobolka Aljaziira oo si weyn looga gacan sarreeyey dagaaladii ka dhacay, laakiin weli waxay gacanta ku hayaan inta badan gobolka ballaaran ee Darfur.
Waa tahay, markana dhanka Yemen aynu jaleecno. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xalay ilaa saaka waa berigii waxay weeraro ka fuliyeen dhowr deegaan oo ku yaala dalka Yemen, iyada oo Washington ay qiimeyneyso laba ikhtiyaar oo ku saabsan ololaha militari ee toddobaadyada soo socda ee lagula jiro Xuutiyiinta. Warbaahinta la xiriirta dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa tebisay in ilaa 20 duqeyn oo diyaaradaha Maraykanku ku qaadeen waqti gaaban goobo ku yaala gobolada ee Sanca, Almahwid, Maarib iyo Sacdah iyo sidoo kale ee gobolka Xudeyda. Ilawareedyadaasi ayaa sheegay in 5 duqeyn ah lagu beegsaday ee degmada Nahim iyo sidoo kale mid kale oo lagu qaaday degmada Benimater ee gobolka ee Sanca ka tirsan. Sidoo kale 7 duqeyn ah ayaa lala beegsaday degmada Madqal ee gobolka ee Maarib oo ku taala waqooyi bari ee caasimada Yemen. Warbaahinta Yemen ayaa intaasi ku dartay in 4 duqeyn ah ay Maraykanku ee la beegsadeen deegaanka Taqiya ee degmada Majs, halka duqeyn kale lagu beegsaday ee guri ku yaala aagga reer guraaga ee bariga degmada Saare ee gobolka Sacda, taasi oo sababtay dhimashada haweeney iyo dhaawaca qof kale. Galbeedka ee Sanca, degmada Altaweela ee gobolka Almahwid ayaa iyadana ee lagu weeraray ugu yaraan hal duqeyn. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sidoo kale 4 duqeyn ah ka geystay aagga Raas Ciise ee degmada Al-Salif ee gobolka Xudeyda oo dhaca galbeedka wadanka Yemen. Toddobaad ka hor ilaa 80 ee qof ayaa lagu dilay duqeymo uu Maraykanku ka fuliyey dekada Raas Ciise ee gobolka Xudeyda. Sidoo kale tiro badan ayaa lagu dilay ee gobolka Sanca, waxaana kor u kacay khasaaraha shacabka, taasi oo dhalisay in xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay dalbadaan sharaxaad rasmi ah oo laga helo maamulka madaxweynaha hadda talada Maraykanka haya ee Donald Trump.
Laba ikhtiyaar oo miiska saaran. Dhanka militariga, sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Xuutiyiintu ay ku guulaysteen inay soo ridaan dhowr diyaaradood oo droniska oo Maraykanka u lahaa, taasoo sababtay adeegsiga badan ee aan horey loo arag ee diyaaradahaasi. Sarkaalku waxaa intaasi ku daray in Xuutiyiintu ay isticmaalayaan nidaamyada gantaalada lidka dayuuradaha oo Iiraan ay farsamaysay si ay ula dagaalamaan diyaaradaha Maraykanka. Waxaana uu sheegay inay socdaan doodo ku saabsan laba ikhtiyaar oo ku aadan ololaha militari ee lagula jiro Xuutiyiinta, kuwaasi oo kale ah in la kordhiyo duqiimaha ama in la joojiyo gebi ahaanba weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta.
Isla wararkan, telefishinka CNN ayaa kasoo xigtay laba ilo wareed oo sheegay in duqeynta Maraykanku ay socotay 6dii toddobaad ee u dambeeyey aysan wax saameyn ah ku yeelan awoodaha Xuutiyiinta ama qaab dhismeedka ciidamada iyo kala dambeynta kooxda. Wakaalada wararka ee AP ayaa iyana soo xigatay saraakiil ka tirsan Pentagonka, kuwaasi oo sheegaya in Xuutiyiintu ay soo rideen 7 diyaaradood oo ah nooca MQ-9 Reaper oo qiimahoodu dhan yahay ilaa 200 oo milyan muddo toddobaadyo gudahood ah. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in 3 ka mid ah diyaaradahaasi lasoo riday toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, taasi oo muujinaysa in dagaalyahanada Xuutiyiintu ay hormariyeen awoodda ay ku beegsanayaan diyaaradaha droniska ee dul heehaabaya dalka Yemen. Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen in ay soo rideen ilaa 22 diyaaradood oo uu Maraykanku leeyahay, weliba nooca MQ-9 Reaper, tan iyo markii ay bilaabeen howlgalladooda ka dhanka ah Maraykanka ee Badda Cas si ay u taageeraan Qazo bishii Novembar ee sanadkii 2023-kii.
War kale oo arrintan la xiriira, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalada xogaga Xuutiyiinta ay soo ridiyaan ugu dambeeyey gantaal saacado ka hor ay ku soo weerareen Israa'iil, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa kii 22aad tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka Gaza, iyadoo ay taageerayaan Marinka Gaza howlgallada ka socda xogaga Xuutiyiintu waxay weli sii wadaan howlgalladaasi, iyagoo sheegaya in ay baagsan doonaan gudaha Israa'iil maraakiibta Maraykanka iyo weliba maraakiibta ganacsiga ee Israa'iil ku socota. Ilaa iyo bishii Nofembar 2023 ayaa howlgalladaasi wadeen Xuutiyiinta, waxaana lagu soo warramaya inay adeegsanayaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxda Xuutiyiintu waxay joojiyeen weeraradooda kadib markii la gaaray heshiis rasaas joojin ah dagaalka Gaza 19-kii bishii January, laakiin dib ayay u bilaabeen weerarada markii Israa'iil iyana ay dib u bilowday dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee ay bilowday 18-kii bishii March aynu ka soo gudubnay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in militarigu ay ka hortageen gantaalkaasi, inkastoo uu dhaliyey in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo gobolka Naqab. Waxaana wararku taasi ku darayaan in gantaalkaasi, waa sida Israa'iil ku andacoonayse, aanu soo gelin hawada Israa'iil.
Waa hagaaga. War hadda soo dhacay inta aynu barnaamijka ku jirnay ayaa sheegaya in hafayeenka militariga ee Ansaarullah ama Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, uu ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim ee Israel ku yaala ee gobolka Naqab, iyagoo isticmaalaya gantaal balastig ah oo nooca hypersoniga ah loo yaqaano ama guuxooda kan ka dheereeya. Sida lagu sheegay bayaanka, gantaalku si guul leh ayuu ku dhacay bartilmaameedkiisii oo ahaa saldhigga Nevatim ee ku yaala koonfurta dhulalka Falastiiniyiinta la haysto. Dhanka Gaza, wararkii ugu dambeeyey, ilo caafimaad ayaa u sheegay Aljazeera in 16 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymo Israel ay tan iyo saaka waaberigii ka fulisay marinka Gaza, 13 ka mid ahna lagu dilay magaalada Gaza. Tan iyo markii dagaalka Israel ee marinka Gaza ay dib u bilowday 18-kii bishii Maarso, in ka badan 2000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, ku dhowaad 450,000 oo kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegayaan xogaha ay bixinayaan mas-uuliyiinta marinka Gaza. Dhanka kalena, warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in tiro dad ah ay dibadbax ka dhigayaan banaanka guriga madaxweynaha Israel ee ku yaala magaalada Tel Aviv, iyaga oo dalbanaya in la sameeyo heshiis isweydaarsi maxaabiis ah.
Waa hagaag. Wixii weerar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markanna bal aynu eegno war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya waddankaasi Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramaya qarax weyn goordhowitan oo ka dhacay dekad ku taal magaalada Bandar Cabaas. Telefishinka qaranka ee dalka Iiraan ayaa goordhowita baahiyey in qaraxan oo dhaliyey dab xooggan uu ka kacay dekedda Shahiid Rajai ee magaalada Bandar Cabaas oo 1000 kilomitir koonfurta kaga beegan magaalada Teheraan ee caasimadda ah. Ismaaciil Malakazade oo ka tirsan waaxda dekedaha iyo maraakiibta ee gobolka Hormozgan ayaa laga soo xigtay isagoo telefishinka iyo warbaahinta u sheegaya in qaraxu uu ka dhacay qayb ka mid ah marinka Shahiid Rajai, islamarkaasna kooxaha debdemisku ay ka shaqaynayaan deminta dabka. Warbixinada rasmiga haatan soo baxaya waxay sheegayaan in in ka badan 200 oo qof dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaa laga cabsi qabaa in geeri ay jirto, laakiin weli lama xaqiijin, halka shirkadda qaranka ee sifaynta iyo qayminta shidaalku ay xaqiijisay in qaraxu uusan saameyn ku yeelan xarumaha tamarta. Warkan waa war degdega. Intaynu barnaamijka ku jirno wixii ku soo kordha ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ee arrimaha nukliyeerka, xiisada qarka u saaran dagaalka ee ka dhexaysa Bakistan iyo Hindiya, xubintii falanqeynta oo iyana aan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah oo ku aadan suurtagalnimada 100 milyan oo qof oo ku geeriyoon kara dagaal nukliyar ah oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qayb ahaan mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 46 kilomitir saacadii.
Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 biyaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, X ama Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan aynu eegno wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u socda oo maantay ka bilowday magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo warinaysa in wadahadalladan ay bilowdeen saaka, waxaana lagu soo warramayaa in wareeggan cusub ee wadahadalladu ay yihiin kuwo rajo laga muujinayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey rajo ku aadan heshiis cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Trump ayaa dadka wararka fiiriya isagoo la hadlayay Jimcihii wuxuu yidhi: heshiiska Iiraan si fiican buu u socdaa, waxaananu doonaynaa inaan ka fogaanno wax kasta oo xaaladda sii xumaynaya. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, kaasi oo ka qayb galay wadahadalladii dadbanaa ee horey u dhacay, halka dhanka Iiraanna uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqiji oo ah rugcaddaa muddo ku soo dhex jiray wadaxaajoodiyada barnaamijka nuclearka. Wadahadalladan cusub ee u dhexeeya Caraaqji Witkoff waxaa ka horreeyey wareegii hore oo wadahadallo ah oo khubro dhinacyadan ka soo jeeda ay yeesheen, kuwaasi oo si dadban u dhacay. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha farsamada sida kobcinta uraniumka ee Iiraan iyo qaadista cunaqabataynta Maraykanku uu ku hayo Tehraan.
La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ee arrimaha siyaasadda Cali Shamkhani ayaa sheegay in Iiraan aysan Moscow u tegin si ay wax uga tanaasusho, balse ay u tagtay in cunaqabataynta laga qaado, beddelkeedana ay qaadato ballanqaadyo farsamo. Waxa uu xusay in ay jirto fursad dhab ah oo guul wadaag ah oo lagu gaari karo, waxaana uu ku adkaystay in iskudayga lagu xalinayo khilaafaadka iyadoo aan la fahmin awoodda iyo rabitaanka dhinaca kale uu keeni doono fashil. Kulamadan ay dhexdhexaadinayso Cumaan ayaa ay daba socday laba wareeg oo hore oo wadahadallo ah, kuwaasi oo si dadban u dhacay, kuwaasi oo mid ka mid ah uu dhacay 12-kii bishan Abril ee kana dhacay magaalada Moscow, halka midka kalena uu ka dhacay 19-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Abril ee caasimadda Talyaaniga ee Roma. Iiraan iyo Maraykanka oo aan lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed ah tan iyo sanadkii 1980-kii ayaa Sabtidii ku tilmaamay wareegan cusub ee ka dhacay guriga safiirka Cumaan ee magaalada Roma mid horumar ah. Tehraanna waxay dhankeeda ku sheegtay kulankaasi inuu ahaa mid wanaagsan.
Waa hagaag. Markan bal aynu eegno xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya oo warar cusub ay ka soo baxayaan. Labada wadan ayaa la sheegayaa faraha fooda inay isugu taagan yihiin, lagana cabsi qabo dagaal inay dhacaan. Waxaana soo baxaya hadallo kala duwan oo hanjabaado ah iyo hub urursi xooggan. Gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin dabaabaadka ayaa la arkay iyadoo lagu sii daabulayo xadka labada wadan. Saacadihii lasoo dhaafayna israsaaseyn ayaa dhex martay labada ciidan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan kadib markii uu sheegay in Indiya ay jeedisay eedeyn aan sal lahayn.
Iyada oo xiisadda labada dal u dhexeysa ay cirka isku sii shareerayso kadib weerar lagu dilay 26 ruux oo dalxiisayaal ah oo ka dhacay Kashmiir, weerarkaas oo Indiya ay ku eedeysay inay geysteen dad Bakistaaniyiin ah. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano baaritaan madax bannaan oo ku saabsan weerarka ka dhacay qaybta Kashmiir ee Indiya ee leedahay, ayuu ka sheegay munaasabad ciidan oo maanta uu ka qayb galay, isaga oo raaciyey: nabaddu waa muhiimadeenna, balse looma turjuman karo daciifnimo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Bakistan ay mideysan tahay islamarkaana ay diyaar u tahay inay difaacdo madax banaanideeda, isaga oo sheegay qaran 270 milyan oo qof ka kooban ayaa garab taagan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah ee diyaar ku ah inay difaacaan ama ilaaliyaan taako kasta oo ka mid ah dhulkooda, isaga oo sidoo kale ku hanjabay inay si adag uga jawaabi doonaan haddii Indiya ay isku daydo inay waxyeelo u geysato biyaha wadaagga ah ee labada dal. Ciidamada Indiya iyo Bakistan ayaa mar kale israsaaseyn ay dhex marta maanta, waxaana militariga Indiya ay sheegeen inay ka jawaabeen rasaas aan loo meeldayin oo ka timid dhowr saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Bakistan saqdii dhexe ee xalay, kuwaas oo ku teedsan xuduudda 740-ka kilomitira ee kala qaybisa Kashmiir ee labada dal ay ku muransan yihiin. Ciidamada Hindiya waxa ay si habboon uga jawaabeen rasaas iyaga oo adeegsanaya hub fudud, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay militariga, iyagoo intaasi ku daray in iska horimaadkan uusan sababin wax khasaare ah. Xiisadda u dhexeysa Hindiya iyo Bakistan oo ah laba dal oo ku hubeysan hubka nukliyeerka, sidoo kalena saaxiib la ah Mareykanka, ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo weerarkii Talaadadii ka dhacay Kashmiir. Maalmihii lasoo dhaafay, labada dal waxay wadeen tallaabooyin ciqaab iyo argoosi ah oo ay ka mid yihiin xiritaanka hawada sare, joojitaanka fiisooyinka dalabka ah in muwaadiniinta labada dal ay ka baxaan dalka kale, waxayna Hindiya hakisay heshiiskii 1960-kii ee Indus Treaty oo lagu maamulayay wadaagga biyaha webiga Indus iyo laamihiisa. Tan iyo markii la kala qeybiyey Hindiya iyo Pakistan sanadkii 1947-dii iyo xornimadoodii, waxay dagaal galeen saddex jeer. Kashmiir waxa uu dagaal ka socdaa tan iyo 1989-kii. New Delhi waxay ku eedeysay Islaamabad inay ka shaqeynayso inay taageerto kacdoonkaas, balse Bakistan waa ay diiday eedeymahaas, waxa ayna sheegtay inay keliya taageerayso halganka ay wadaan Kashmiiriyiintu inay xaqooda helaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii ugu baaqay labada dal inay isxakameeyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii xaaladda ay u dejin lahaayeen. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oon xubinta kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyada oo laga cabsi qabo in ka badan 100 milyan oo dhimasho ah, maxaa dhici kara haddii dagaal nuclear ah uu dhex maro Hindiya iyo Bakistan? Xiisada u dhexaysa labada quwadood ee nuclearka ku hubeysan ee dhaca koonfurta Aasiya ayaa kasii daraysa. Hindiya ayaa u dhaqaaqday tallaabooyin xiisad kicin ah oo kala dhexeeya Bakistan. Xiisadan kacsan ma ahan mid cusub, waxayna la jaan qaadaysaa taariikh dheer oo rabshado badan oo u dhexaysa labada dal ee dariska ah, gaar ahaan ah midda ku saabsan gobolka Kashmiir. Rabshadan u dambeysay ee lagu dilay 26-ka qof ee Talaadadii ka dhacday Kashmiir waxay xusuusinaysaa dadka weerarkii Pulwama ee dhacay ee bishii Febraayo ee sanadkii 2019-kii, halkaasi oo 40 askari oo Hindi ah lagu dilay, taasi oo Hindiya ee ku dhalisay in ay duqeyn ka sameyso gudaha wadanka Bakistan.
Waxaa laga yaabaa in qodobka ugu cabsida badan ee arrintan la xiriira uu yahay hadalkii horey uu sheegay xogayihii amuuraha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo, isagoo qoray in xiisaddii xilligaasi 2019-kii ee Hindiya iyo Bakistan ay aad ugu dhowaadeen dagaal laysku adeegsado hubka nucleerka. Pompeo waxa uu xusay in sarkaal Hindiya uu u sheegay Washington in Bakistan ay bilowday diyaarinta hubkeeda nucleerka, taas oo Hindiya ku kaliftay in ay tixgeliso jawaab celin nuclear ah, yaraynta ujeedooyinka difaaca iyo isu dheelitirka nucleerka. Safarka Hindiya ee awoodda nucleerka waxa uu soo bilowday xitaa intii lagu jiray sanadkii 1944-kii, inkastoo aysan jirin si rasmi ah tijaabad koowaad oo ay samaysay Hindiya ilaa laga gaarayo 1974-tii. Haddana waxay bixinaysay magacyo kala duwan sida magaca Smiling Buddha. Tijaabadaasi waxay dhalisay cambaareyn caalami ah iyo cunaqabatayn Maraykanka uu saaray Inkastoo Hindiya aysan xilligaasi lahayn hub nuclear ah oo firfircoon. Isbeddelka istiraatiijiyadeed ee dhabta ah wuxuu yimid 1998kii, markaas oo Hindiya ay fulisay tijaabooyin nuclear oo taxano ah, waxayna si cad u caddaysatay mabda'a difaaca yar ee laysku hadlayn karo, siyaasad ku salaysan in hubka nuclearka la isticmaalo oo keliya haddii lagu soo weeraro dalkaasi. Mabda'a Hindiya wuxuu xoojinayaa inay u baahan tahay awood ku filan oo nuclear si ay u gaarsiiso cadowga burbur aad u weyn, iyadoon gelin tartan dhanka nuclearka ah oo buuxa.
Sida ay Indiya u dhigatay, siyaasadeeda nuclearka waxay ku dhisan tahay inaysan isticmaalin marka hore ama aysan bilaabin weerar nuclear ah, taasi oo ay ballan qaaday in keliya ay isticmaali doonto hubkeeda nuclearka haddii lagu soo weeraro hub nuclear ah. Sidaas darteed, siyaasadda nuclearka ee Hindiya waxay diiradda saareysaa, sida ay hadalka u dhigtay, ee ka hortagga dagaal, iyadoo oo hubinaysa in weerar nuclear ah lagu soo qaado dhulkeeda oo keeni doonto ee argoosi burburin leh, taasi oo ka dhigaysa weerar kasta mid aad u khasaaro badan oo ka kaca ciddii soo maleegta. Istiraatiijiyadda nuclearka ee Bakistan. Barnaamijka nuclearka ee Bakistan waxa uu ka dhashay baahi loo qabo nafbadbaadinta kadib guuldaradii xanuunka lahayd ee ka dhacday dagaalkii 1971dii, markaasi oo Bakistan ay lumisay bariga Bakistan oo hadda loogu yeero Bangladesh, iyo tijaabadii nuclearka ee Hindiya ee sanadii 1974tii.
Markii la gaaray 90-meeyadii, Bakistan waxay horumarisay awoodda ay ku samaynayso hubka nuclearka, waxayna ku jawaabtay tijaabooyinkii nuclearka ee Hindiya ee sanadkii 1998kii, iyadoo si rasmi u caddaysatay inay tahay dowlad leh hubka nuclearka. Si ka duwan Hindiya, Bakistan ma raacdo siyaasadda ah inaysan isticmaalin hubka marka hore. Taa beddelkeedii, siyaasaddeeda nuclearka waxay ku salaysan tahay caymiska cabsida. Bakistan waxay hormarisay qaab dabacsan oo loo yaqaan afarta xuduudood oo qeexaya xaaladaha ay suurtagal tahay in hubka nuclearka la isticmaali karo, kuwaasi oo kale ah: waa tan koowaade, haddii Hindiya si ballaaran ay ugu soo duusho gudaha Bakistan. Qodobka labaad, haddii la burburiyo awoodda militari ee Bakistan. Qodobka saddexaad, haddii Bakistan si daran loo go'doomiyo dhaqaale ahaan. Iyo qodobka afraad oo ah haddii ay jirto halis siyaasadeed oo weyn oo khatar gelinaysa jiritaanka Bakistan. Afartaasi qodob ayay ku salaysay Bakistan inay isticmaali karto hubka nuclearka. Qaab dhismeedkan waxa ujeedkiisu uu yahay in laga baajiyo oo keliya weerarada nuclearka, balse sidoo kale in laga hortago duulaanada waaweyn ee caadiga ah, iyadoo Hindiya lagu tuhumiyo xilliga iyo qaabka Bakistan u isticmaali karto hubka nuclearka.
Qalab halis ah. Xilligan Hindiya iyo Pakistan waxay si wadajir ah u haystaan qiyaastii 300 ilaa 400 oo madax oo hubka nuclearka ah. Labaduba waxay leeyihiin saddex laamood oo keenaya hubka nuclearka: gantaalo dhulka laga rido, diyaarado iyo maraakiibta quusa ee biyaha hoostooda mara. Hindiya waxa ay leedahay gantaalada taxanaha ee Agni lagu magacaabo, oo uu ugu dambeeyo gantaalka Agni 5 oo gaari kara in ka badan 8000 oo kilomitir. Waxaa kale oo Hindiya ay leedahay maraakiibta nuclearka sida INS Arihant iyo diyaarado dagaal oo wax kabedel ee lagu sameeyey si ay u ridaan madaxyada hubka nuclearka. Bakistan dhankeeda waxa ay leedahay gantaalada Hatif iyo gantaalka cusub ee Baabuur 3 oo ah gantaal quusa marka la rido. Waxayna sidoo kale bedeshay diyaaradaha F-16 iyo diyaaradaha Mirage si ay u qaadaan hubka nuclearka. Waxaana xusid mudan in Bakistan ay si weyn xooga u saarto adeegsiga gantaalada cruiska oo ah kuwa saxsan, kuwaasi oo adag in la ogaado lana joojiyo marka la barbar dhigo gantaalada balastiga ah.
Muuqaalka riyada xun. Sanadkii 2019kii, wargeyska ka hadla arrimaha bamamka iyo atomikada ee lagu magacaabo Bulletin ayaa daabacay daraasad lagu sawiray haddii dagaal nuclear ah oo suurtagal ah oo dhex maro Hindiya iyo Pakistan. Marka loo eego qaab dhismeedka daraasadda, waxaa la mala awaalay weerar argagixiso oo ka dhaca baarlamaanka Hindiya, taasi oo kicinaysa duulaan ballaaran oo Hindiya ay ku qaaday Kashmiirta Bakistan ay maamusho. Daraasadaasi mala awaalka waxay sheegaysaa in marka Bakistan ay wajahdo guuldarro militari oo dhammaystiran, ay adeegsan doonto hubka nuclearka, gaar ahaan kan farsamaysan.
Hindiya ayaa waxay kaga jawaabaysaa weeraro istaraatiiji ah oo ay la beegsanayso ciidamada iyo magaalooyinka Bakistan. Muddo maalmo ah gudahood, xaaladdu waxay isku beddelaysaa dagaal nuclear oo buuxa, taasi oo keenaysa dhimashada 50 ilaa iyo 125 milyan oo qof toddobaad gudihiis. Kadib dagaalka, dabab aad u ballaaran ayaa hawada ku sii daysmi doona. Malaayiin tan oo dambas ah ayaa sidoo kale ka soo daadan doona. Taasi waxay xanibaysaa iftiinka qorraxda, hoosna waxay u dhigi doontaa heerkulka adduunka, yaraynta xilliyada wax soo saarka ee beeralayda, waxayna dhalin doontaa macluul caalami ah iyo xaaladda loo yaqaan jiilaalka nuclearka oo saamaynaya dhammaan dunida. Inkastoo tani ay tahay sawir mala'awaal ah, taariikhdu waxay muujinaysaa in Hindiya iyo Bakistan ay horay u galeen afar dagaal iyo tiro badan oo iska horimaadyo hubaysana. Sidaas darteed, khatartu waa mid dhab ah oo joogto ah. Xisaab xumo, go'aan degdeg ah ama dhacdo faraha ka baxda ayaa horseedi karta masiibo aan lahayn waddo loo maro oo dib u laabasho ah, taasi oo ka macno ah in xaaladdan haddii aan haatan laga hortegin suurtagal ay tahay dagaal lagu hoobto oo nuclear oo dhex mara labadan waddan ee dariska ah ee dhaca Asia.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tebinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadde weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.